رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin hayaa arrin oo yacni rasuulka uu dardaarmay, shan shay amaba shan tilmaamood ama shan dardaaran rasuulka uu dardaarmay ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa jamco, commentiga nagula saliya xabiibkeena Moxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam. Shantaas dardaaranka ahna rasuulkeena uu inoo dardaarmay, asxaabtiisa hadduu u dardaarmay, anagana waa unoo dardaarmay. Sidaas darteeda shantaas dardaaran adduun iyo aakhiro way ku anfacaysaa haddii adiga aad qabsato. Shantaas dardaaran ayaan kuu soo gudbinaya hadduu Alla yidhaahdo. Balse intaanan kuu soo gudbin, hadduu kusoo gaaro, haddii asxaabteena aad ka mid ahaydna, insha Allah like-ta noo saar, share-na dheh, si ummadda kale uga faa'iidaystaan arrinkan muhiimka ah. Haddii nagu cusubtahayna fadlan subscribe dheh, insha Allah. Mideeda kaleente, arrintii masaajidka weliba ay taagan tahay. Maanta waa jimco, lagama shaqaynin, sidaas daraaddeeda meel dhaxa ayayna maraysaa. Insha Allah soo wada, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Intaas ayaan idinkaga baxaya, haddana dardaarankii iga qabsada. Midda koowaad waxa ay tahay, suubanaha waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man ya'khudu minii khamsa khisaalin?" Yaa iga qaadanaya, buu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, shan siyaabood ama shan tilmaamood ama shan dardaran yaa iga qaadanaya, buu yidhi, oo yacmalu bihinna, oo ku camal falayo haddana, ow yucallimu man yacmalu bihin, ama baraayo qof ku camal falaayo. Maasha Allah. Wuxuu yidhi shan yaa samaynayo? Haddii adi samayn karin, qof samaynayo ayaad baraysaa. Laaziman waa noloshaada kama maaranto shantan dardaaran. Abaa Hurayra radia Allahu canhu, oo ahaa arday aad iyo aad u wanaagsan oo rasuulka marnaba aan faaruqin agtiisa, isaga oo 4 sano keliya uu la joogay iyo 5000 iyo wamaazaada axaadiis uu ka wariyey, ayaa farta taagay oo ka faa'iidaystay oksiyonkaasi. Wuxuu dhahay: "Ana yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aniga ayaa rabo arrinkaas in aan sameeyo." Suubanaha muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, Abaa Hureyre gacanta ayuu qabtay, farihiisa ayuu ku tirinayaa. Shantii ayuu rabaa in uu u tiriyo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa jimco, carabkaada ku badi saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Midda koowaad wuxuu yidhi: Abaa Hureyrow, ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Ka dhowrso oo iska ilaali maxaarimta, xaaraanta iska ilaali, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaadada badan ayaad noqonaysaa. Maxaa yeelay maxaarimta Allah subxaanahu wa tacaala waa soohdimihiisa weeyaan, amaba waa xadkiisa weeyaan, ama waa yacni ii sheeg adiga xuduuddiisa weeyaan. Ciddii gudubta waa cid, ma garanaysaa, xadka gudubtay. Balse waa, ma garanaysaa, ciddii xadka gudubtana dee waa taqaanaa wax laga samaysanayo. Midda labaadna wuxuu dhahay: "Warda bima qasamahu Allahu lak takun agna annaas." Waa middii labaad. Wuxuu leeyahay ku qanac oo ku raali noqo. Waqnac bimaa qasamahu Allahu lak takun agna annaas. Wixii Eebbe ku siiyey ha kuu yaraadaano, ha kuu badnaadaano, ku qanac sidaa tahay, ku qanac. Waxaad noqonaysaa midka dadka ugu qanisan qalbi ahaan, dhan kasto ayaad noqonaysaa. Waqnac bimaa qasamahu Allahu lak takun agna annaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu qaybay ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu hodansan ayaad noqonaysaa. Caafimaad, waad xanuunsan tahay, soo ma ah? Qof ayaa kaa daran, dhaqaalo yar ayaad haysataa, qof ayaa kaa daran waxba aan haysanin. Yacni saddexda waqti, waqtiyo ayaad qudataa, waqtiyana waad qadaa. Qof ayaanba hal waqti xitaa haysanin.
Marka muhiimadda waxay ku soo koobmaysaa qofka kaa hooseeya fiiri, qofka kaa koreeya ha fiirinin. Rasuulka xadiid kale ayuu ku yidhi, markaas iimaankaaga ayaa degayo. Haddii qof kaa sareeya adi aad fiiriso, qof villo degan haddii aad fiiriso, yaa qof baaba ma garanaysaa ii sheeg adiga cariish degan, adiga laakiin sar caadi ayaad degan tahay, kaas ayaad fiirinaysaa, iimaankaaga ma xasilayo, horey unbaad hee u huraysaa. Laakiin haddii midka cariishka adi aad fiiriso, marka roobka uu yimaado, ii sheeg adiga yacni guryihiisa soo da'ayo, roobka aan ka celinaynin, kaas fiiri. Kaasna ha fiiriyo qofka buushka degan ama aqal Soomaaliga, yaa cadceedda xitaa iyo dabeesha meel uusan ka galay aysan jirin. Kan min yacni kan oo aqal Soomaaliga ku jirana isagana ha fiiriyo midka aan hoygaba aan haysanin oo meel yacni derbijiifka ah, cawradiisa meel uu ku asturto xataa aan lahayn, kaas ha fiiriyo. Marka wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka midka uga hodansan. Midda saddexaadna waxay tahay wa axsin ilaa jaarik, jaarkaaga, deriskaaga, jiiraankaaga wanaaji, takun mu'mina, mu'min baad noqonaysaa. Mu'min baad. Rasuulka waa tii xadiis kale uu ku dhaaranayey, wallaahi iimaan dhab a lagama helin, wallaahi iimaan dhab a lagama helin, wallaahi iimaan dhab a lagama helin. Asxaabta way yaabeen, waxay dhaheen rasuulka Ilaahay oo kaasi waa hoogay, waa kee? Waa kan shartiisa aan ka ilaalinaynin jaarkiisa ayaa la yidhi. Marka waxaa lagu leeyahay jaarkaaga dhowr oo ilaali, waxyaabaha ay kahanayaan dantaadaba ha ku jirtee ka jooji, ha dhibin, wax shiiraaya ha ku sii daynin, ii sheeg adiga dhibaato, wax dhawaaqay dhegahooda dhibaaya ha ku sii daynin, wax uraaya ha ku sii daynin, wax dhibaaya ha ku sii daynin, yacni ha dhibin, ha rabshadaynin, ha foodaynin, waxaad noqonaysaa mu'min. Allahu akbar. Midda afaraadna waxay tahay wa axiba linnaas, dadka la jeclow, dadka waa inaad la jeclaataa, dadka la jeclow bima tuxibu linafsik, waxaad naftaada la jeceshahay. Xadiiskii waaye, laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiina iimaan kaamil ah lagama helin ilaa uu walaalkiisa la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Marka shantii dardaaran, midda afraad ayaa waxaa ka mid ah in dadka aad la jeclaato waxa naftaada aad la jeceshahay. Allahu akbar. Midda shanaad ee ugu dambaysana waxay tahay, ee ugu muhiimsan ee qofkaas anaga naga mid ah samaynayana waxay tahay, walaa tukthir adaxik. Allahu akbar. Qosolka ha badinin, qosolka badan iska ilaali. Dhaq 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 dhaq, qab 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 qab, maantoo dhan yaa waq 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 waq, ki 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 ki, jaq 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 jaq, baq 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 baq. Waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay fa ina kathrata adaxik, qosolka badani hee tumiitu alqalb, qalbiga ayay dishaa. Allahu akbar. Qosolka badan ma fiicno, qalbi madoobaad ayuu leeyahay. Bal waxaa la sheegaa qosolka badan in uu leeyahay khaatimo xumo. Qofka qosolkiisa bata hadhow marka lagu soo xaadiro laa ilaaha ila Allah dheh la yidhaahdo ma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa isaga oo sida dhurwaayga ama waraabaha uu u qoslayo in uu dunidani uu ka baxo ayaa laga yaabaa. Axibaa'i fillaah, shantan waa inaad ma garanaysaa aan qabsanaa rasuulka nala dardaarmay. Haddaan dulmarno walaalayaal, dulmar aan ku samayno. Marka koowaad waxaa lagu dhahay maxaarimta iska ilaali, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaadada badan. Marka labaad waxaa lagu yidhi waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac, dadka waxaad noqonaysaa dadka midka ugu qanisan. Midda saddexaad waxaa lagu yidhi jaarkaaga dhowr, waxaad noqonaysaa mu'min. Midda afraad waxaa lagu yidhi nafsadaada waxaad la jeceshahay ummadda kale la jeclow. Midda shanaadna waxaa la yidhi waa in aadan qosolka badinin. Qosolka badani qalbiga ayuu dilaa. Qofkii qalbigiisa uu dhintana waa qof magaranaysa qalbigiisa madoobaaday. Qofka qalbigiisa madoobaadayna waa qof khaatimo xumo ku dhintay. Qof khaatimo xumo ku dhintana waa qof naar galay, ciyaadan billaah. Axibaa'i fillaah, haddii uu ku anfaco insha Allah like saar, subscribe-na dheh, Ii sheeg, sheerna dheh, ummaddana usii gudbi. Waxaan helay nafshadaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaaji ajar lah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.